Waxaan leenahay cibaadadu waxay korisaa qofka bini aadamkaa akhlaaqiyaadkiisa iyo qiyamkiisa iyo noloshiisa wanaaggeeda. Oo cibaadadu Ilaahay waa ka Qur-aanku tilmaamaya markii salaadda laga warramayay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Haddii salaaddu tii la rabay ay noqoto, qofka xumahoo dhan inay ka reebaysa baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: "Khuliqa alinsaanu haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin." Ilaahay wuxuu sheegay bini aadamku dhaqan haluucnimo inuu leeyahay oo ah khayrkana mid manciya inuu noqdo, markuu khayrka helana isagu isku kooba, marka dhibtu ku dhacdana mid calaacal badan inuu noqdo. Qofku hadduu ahlu cibaado dhaba noqdo, baa Ilaahay leeyahy, musalliintu dhibtaasi kuma dhacdo. Markay khayrka helaanna iyagu iskuma koobaan, marka ay dhibtu timaadana kuwa calaacalkoodu uu tiro badan yahay maaha.